Waxaan salaamayaa horta marka horeysa odayaasha waftiga noo yimiday dhammaantoodba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu waxaan ahay maamulaha dugsiga Libaaxley. 8 sano ayaan iskuulkan halkan ugu dhignaa carruurta, geed hoostii ayaan intaasoo dhanba kusoo dhigaynay. Markaa wasaaradda waxbarashada iyo beesha caalamkaba waxaanu ka rabnaa inay noo dhisaan oo iskuulka ay wax nooga qabtaan intaan kusoo dhigaynay geed hoostii. Markaa iminka ardayda imika hadda inta joogtay iskuulka waa afar galaas, afar galaas weeyi. Imtixaankuna had iminka uu socdaa, tiradooda iminka gradekooguna waa afar galaas. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala isku keenay inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Halkan maxaa yeedaanay iskool Libaaxley. Insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa madaxda meesha isugu timiday iyo maxay haydaanay marwooyinka qaaliga ah. Intaba waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii dugsigan Libaaxley maanta aynu joognaay wuxuu ka kooban yahay ardaydu afar fasal bay ka koobanta, koobaad ilaa afraad. Waxaana la aasaasay 2008-dii ayaa si rasmiya loo furay iskoolka bishii sagaalaad haddii Ilaha yidhaaho. Intaa insha Allahu tacaala ardaydu way ka baxday muddada intii laga soo bilaabo ilaa hadda. Dugsigu sidiisaba dugsi hoose dhex, dugsi hoose ku joogayo afraad ah. Marka wasaaradda qaranku waxay ka geysataa oo keliya maamulaha oo keliya mishaar siisaa. Maxaa yeelay macalinka labaad waa bilaa mishaar wey. Halkaa insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaynu ka heli doono sanadkan haddii Ilaha yidhaahdo wasaaradda qaranka haddii Ilaha yidhaahdo. Maantana si rasmiya waxaa loo dhagax dhigay ama loo bilaabay seeskii dugsigan. Marka waxaynu ka codsanaynaa wasaaraddeena qaranka ee waxbarashada iyo hay-adaha ku shaqada dhismaha inay waxaan ka rajaynaynaa qaybtoodii ka qaban doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Qurba joogtana cid kastoo dadka muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah iyo walaalaheennan kale ee Cibaado aw Cilmi ay kow ka tahay iyo intii ay ka timidba, waxaan ka rajaynaynaa inay gacan lixaadle ka geysan doonaan haddii Ilaha yidhahdo. Horeyna way uga geysteen oo macallimiinta waxbay tari jireen oo gacan bay ku lahaayeen iyaga laftigooda oo kamay madhnayn. Wasaaradda qarankuna kolay buu ku caawisay oo kol kaleba kama gacan madhnayn. Intaba waa la isbarbar taagnaa. Iminkana waxaan rajaynaya haddii Ilaha yidhaahdo labadaa fasal ama saddexdaa fasal ee laynoo bilaabay ee laynoo dhagax dhigay maanta seeskoodii la wareejiyey iyo ofiskooda iyo maaragtay intaba waxaan rajaynaynaa ama u sheegaynaa dadyowgeenna muxsiniinta ah inay maaragtay soo dhammeeyaan haddii Ilaha yidhaahdo ayaanu ugu baaqaynaa cid kastoo maaragtay danaynaysa waa dadkeennii una baahan in la taakuleeyo haddii Ilaha yidhahdo. Hadalkayga intaas ma kusoo koobi lahaa.
Burma ka socda ardayda iskuulka, shaqaalaha ka shaqaynaya dhismahan iskuulka, bahda saxaafadda iyo dhammaanba intii kasoo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha sharafta leh, waxaan lagu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa marka hore mahad leh isku keenay maanta halkan inaan iskugu imanno innagoo ka duulayna waxqabadka iyo horumarka beeshan ay maanta kowda u tahay iskoolkan dhagax dhigani halkan la dhigay. Ilaahay sababta mahad leh. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa intii hawshani soo qabanqaabisay, ama qurbaha ka imato ama degmada ha ka imato ama beeshaba ha ahaatee, hawshani gacan ka geysatayna aad iyo aad baan iyagana mahad ugu mahadnaqaya. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa intay naga maqan ee qurbaha joogta ama dalkaba joogta inay iyaguna qaybtooda ka qaataan iskoolkan maanta la dhex dhigay oo ah fursad qaaliya oo ay u baahnayd beeshani maanta halkan degan. Iskoolkani 8 sannadood ayuu furan yahay, waxaana lagu dhisaa waabkaad arkayso. Horta mid baa ayaan darra, dowladda Somaliland wax badan bay iyay horta iyo iskoolo badan oo dhisay way jiraan, laakiin maanta waxa sii ayaan darra innagoo kursiga ku fadhina oo kii labaad fadhina inay carruurteeda ku dhigato waab oo halkaa alxamda ku dishaayo, waa inagu ayaan darro. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqso badan Dadkaa in wax loogu dhiso. Waxaan kaloon baaq u dirayaa dhammaan qurba joogka degmadani Boon u dhashay ama gobolka Awdalba u dhashay ama Salalba ha u dhashay, qurba joogga danaynaya ummaddana inay wax u qabtaan walaalahooda. Meeshani waa meeshaa aad arkayso, buurtaa 30 kilomitir bay Boon u jirtaa. Biyo ma lahayn. Riigga maanta halkaa laga furay ayaa biyo ugu horreeyey ayaa weli aan dhaqan gelin. Xalimaalay u aroori jirto. Waxa weeye wax badan bay u baahan tahay. Islaanta halkaa maanta foole ku qabato, Boon baa loola cararaa. Dhakhtar ma leh, ku xoolaad ma leh, ku dad ma leh, waxbarasho ma leh. Waa meeshaad arkaysa, waa meel u baahan gurmad. Qayladhaan baan jeedinaynaa maanta. Waxaan leenahay dhammaan inta horumarka iyo waxqabadka jecel, inta waddaniyiinta ah, inta dadkooda ka naxaysa, waxaan leenahay meeshaa waxay u baahan tahay gurmad degdeg u baahan tahay. Waxay u baahan tahay iskoolkaasoo loo dhammaystiro. Waxay u baahan tahay dhakhtar loo dhiso. Waxay u baahan tahay biyo u baahan tahay. Wax badan bay u baahan tahay. Adeegii bulshada u baahan bay dhammaan u baahan tahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay gacan ka geystaan, inay gacan ka geystaan, iyo cidda jecelba inay wixii horumarka ah ee dadka loo qabanayo gacan ka geystayba, cidda doona ha ahaadee, waxaan u baaqaynaa inay gacan naga siiyaan hawshaas iyada ah.
Asalaamu cala rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle maanta hawsha tan aan ku jirno nina kulansiiyey iskuna keenay. Waxaan mahad gaara usii celinaya ciddii soo habaabshay. Waxaan leenahayna Ilaahay ka abaalmariya Cubaado oo caab maanta nala joogta. Cidda kale ee soo taakulaysana Ilaahay ka abaalmarsho. Baaxdu waxay u qabtay maanta baahi aad iyo aadaa loo qabay iskuulka oo ummadda inaan ka qayb galno loo baahnaa. Waxbaan sheegan jirnay, waxaan sheegan jirnay ilbax horaan sheegan jirnay, laakiin maanta waan saqiirnay, dib baan nuu saqiirnay. Ha lagu soo noqdo baan leenahay tii hore. Deegaankana waxaan leeyahay ummadu waxay uga soo lugeeyaan iskoolka 2 kilomitir bay uga soo lugeeyaan. Iskooladii Boorma lagu baran jiray Dababuur baa Camuud laga tegi jiray. Maanta gurigii baan keennay. Intaa maanta gurigii maanta aad keenteen ku dadaala ubadkiina, ku yariyo ku weyn. Ku weyn waa loo baahan yahay inuu wax barto, ku yar waa loo baahan yahay inuu wax barto.
Waxaan halkan ka hadlay waxa weeyaan, maxaan idhahay, dadkii aan ka dhashay ama walaalahay ahaa oo halkan degan anan dee in badanna arkin. Waa ninba halkuu u dhashay uunbuu ku hirtaa, wuu ku soo hoydaa. Marka waxaan ka maqnaa malaha 50 sano, iminkana waa anigaa jooga, ninna meeshiisa kama maarmo. Waxaan u imiday oon dadaalkan u soo galnay labo halkan waxaa ka furan laba meeloodoo midna dee qur-aanka lagu dhigto, midna iskoolka lagu dhigto. Dadkani ma laha, maxaan idhaahayey, iskool, maxaan idhaahayey, dhisan, ma laha dhakhtar. Nolosha dhulka aan tegnay, nolosha lagu nool yahayna waad garanaysiin. Walaa dad halkan jooga, walaa dad halkeer jooga. Maanta mutacalimiintana waa la buuxaa. Ninka mutacalinkaana sida loo xasuusan yahay waad arkaysiin. Laba nin baa dhintoo laba cishoo isku xiga kala dhintay. Mutacalimkii wax bartay wakaa wax lagu hayo waxna qabtay. Kii kale een waxba dhiganna waa kaa dee lama sheegayo oo dee waxba kuma filla, wixii uu ku fillaana dee isaguba ka tegey. Ninkii de wax qabtayna waa kaa dee maanta kolba xasuustiisu nagu soo xaadirayso. Marka waxaan doonaynaa mutacalimiinta iyo dadka dowladda iyo dowladda Somaliland iyo wixii wax la baxaya ee ummaddii nebiga ah ee ama haayada hadday noqoto, calayhi salaatu wasalaam, haayada hadday noqoto, madaxweynaha hadday noqoto, madaxweyne ku-xigaha hadday noqoto, baarlamanka hadday noqoto, waa dowlad meesha aan ka hadlaynay. Halkan aan joogno dowlad baa ka talisa. Dowladda waxaan leenahay 9 sannadood, sideed iyo maxaan idhahay, waa sagaal weeyaan, sideeddii baa la meesha la abuuray, waa 9 sannadoode. 2008-dii baa la abuuray, waa 9 sannadoode. Sagaalkaas sannadood beeshaa ay carruurtu ka soo baxayso, ubaxii lagaga tegaya adduunyada, innagu waan sii soconnaa, ubax baa inaga hadhaya. War ubaxayna wax la baro, ubaxu halkuu ka liito in wax laga qabto, ubaxu halkuu ka liito in la taageero. War annagu dhul waxaan ka nimidnay ilmaha haddii sidaa loo dharbaaxo laleeyahay adigaba ana dadba ahayn. Maxaa laleeyahay? Waa ninkii dalka u hadhayey, waa ninkii dadka soo dhisayey, waa ninkii dalka dhisayey.
Waa ninkii aan kaga tegaynay meesha. Taariikha baa loo baahan yahay. War dadka muslimka aan wax weydiisanayna ee wax la baxaya, dadka waddanka jooga, kuwa aan ka nimidnay, kuwa halkan imika nala jooga, dawladda, haayadaha, kuwa maxalli iyo kuwa kaloo dee dawladdu soo dirtaba. Marka waxaan leenahay hala nala qabto wax meesha imika waa kaa shiraacii waan keennay shaba meesha la duldhigayay oo dee cir baa ku da'aya, waa meel cidla oo carruurtu cirkii ku da'ayo oo meel ay ka galaan aynay haysan, dhakhtar male, waa awlaad. Xitaa dhulkaa waxay gaadheen halka ay galaaska ay ku dhigtaan agtiisu uga furan yahay mee dhakhtarku, ilmuhu kolkuunba taga la geynayo. War ma jirto, war dadaal ha la sameeyo oo Ilaahay ha laga boqo. Dawladdan iyadaa wax walba ka mas-uula, iyadaa aakhire lala xisaabtami, iyadaa la weydiin, ka rida xitaa dariiqa socotaa la weydiin doonaa dhagaxay ku joogsato. War xaqa ha la iska ilaasho, ubadka waxa loo qabto oo dadka waxa loo qabto oo waxa la sameeyo oo ha la dadaalo oo qabrigiinna waxba meel ha ku ridanina, lacagtee la baxa oo noo dhisa dhulka, annaguna waa nila qabanaynaa. Ilaahay wuxuu noo dhiibo, wixii Ilaahay noo dhiibo waxba hagran mayne. Dawlada innagaa nila hadlaynaa, madaxweyno waan kula hadlaynaa, madaxweyne ku-xigoo waan kula hadlaynaa. War dhulka ayaan layni weydiina aakhira iyo ka jeebka wax ku haystow sadaqada la bax oo awlaadda iyo dadka baahan iyo ka buka halkaabay ka socotaa. Gabadha maxaan idhahay, ilma kolkay dhasho ilmihii hadduu ku surmeynta dhexda lasii wadu yay dhimataa oy dhiig baxdaa. Waxaa oo dhan iyagaa lagala xisaabtamay. Wixii Ilaahay ka baqayo nala dhisa meesha oo mas-uuliyaddu innaga ayna saaran tahay, annaguna wixii xaggaa jooga waan inala taageeraynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.
الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta dhammaantiin waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu horta waxa weeye sideedaba shay kasta Ilaahay baa qadara subxaana wa tacaala. Shay kastaana qadarka Ilaahay buu ku socdaa, waqtiga Ilaahay qadarana wuu bilaabmaa wuuna dhammaadaa. Horta Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qadarkii Ilaahay inoo qadaro in halkan iskuul weyn oo wanaagsan Ilaahay inooga dhiso subxaana wa tacaala. Awooddana Ilaahay baa iskale. Anu waxaan jeclahay 100% inaan awoodda Ilaahay siino subxaana wa tacaala. Isaga ayaa ummadda adeejiya, meeshuu doonayo inuu wanaag gaadhsiiyo isaga ayaa sameeya, khayr oo dhanna isaga ayuu gacantiisa ku jiraa. Innagana waxaa laynaga rabaa inaan gacmaha isqabsanno, kuweena dibadda jooga iyo kuweena dalka joogaba, si aan markaa isku kaashanno. Horta lambar kow waxaan u mahadnaqayaa Cibaada oo Cilmi Megel oo iyadu maanta hoggaan u ah arrinkan inay bilowdo. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa iyada iyo cidda ka dambaysaaba inay markaa arrinkaa dhammaystiraan. Degmada gobolkan Selel laydhaa horta sideedaba lagu yar qaybsan yahay. Qayb iminka degmada aan joognay dee dadaal badan iyo waxbaan ku bixinaa, laakiin Selel waxaad mooddaa inay xagga dambe ee dabada nagaga taalo, weli maanaan soo gaadhin. Waanan soo soconnaa Boon insha Allahu inaan mustaqbalka soo gaadhno iyaanu rajaynaynaa anagu gool ahaan, oo kolley xisaabta way noogu jirtaa. Waxaan markaa Ilaahay ka rajaynaya horta lambar kow inuu Ilaahay horta gargaarkiisa ina siiyo. Muhiimaddana anu waxaa saari lahaa dadka deegaanka ah ee qurba joogta ah iyo kuwa degaanka ee halkan degmada ku nool iyo kuwa Boorama jooga inay xoogga ugu badan iyo hantiga ugu badan innagu aan bixinaa loo baahan yahay. Markaan taa bixinno, wax alle wixii kale Ilaahay noo soo adeejana waanu ku darsannaa. Hay-aduhuna sidoodaba meel ebera ma yimaadaan, laakiin maqsinkii waa kan intaa uu dhisan yahay, kuraasi keen, agabkii kale keen waan odhan karnaa. Marka insha Allahu hadday inoo bilaabatay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inoo dhammaato. Intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa salaadiinta, uqaasha, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Boon, macalinka yar ee waabkan ugu dhiga ardayda iyo dhammaan dadka halkan wax ku barta. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, iskuulkeenu 8 sano ayuu dhisan yahay. 8daas sanana waa buug lagu dhigaa. Girgidii loogu dhigi jiray markii hore ee ardaydu hortaba lagu bilaabay sanadkii koowaad, waad arkaysiinoo tiirarkii baa taagan oo aboor baa galay, uu dumay. Markuu ku duntay girgidii duntay, halkii girgid kale oo adag iyo wax kale laga dhisi lahaa waa baadaytaalka yagii. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda Somaliland iyo kulli hay-adaha ay qusayso Wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Habane si gaara ayaanu ugu sheegaynaa.
Axmed Ibraahim Cadar ah oo jooga isgoolka Cabdille, dalka Cabdille jooga. Waxaan ka hadlayaa Libaxley. Waxaan ka hadlayaa sidii aan ku soo tabarraacnay ee iskoolkan nagu soo mutay amaha nagu soo galay tabaabulshaha. Marka koowaad waxa weeye annaga oo tala waxbaba isla haynin baan ka qiiroonnay sidaan ciyaalka iyaga wax u bari lahayn. Talaan iska weydiinnay, macallin baan ka soo kaxaysanay Boon degmada la yidhaahdo. Bartan aan keennay 5 sannadood baan ka biilaynay, ku dhuxulka qaada ku ri iibgeeya baan 5 sannadood ka biilaynay. Dabadeed kadib dowladda Somaliland ayaa noo soo gurmatay, macallinkii way noo qaramaysay, lacag bay naga qaaday, lacagtiisi way naga dul qaaday. Mahad Ilaahay, 3 bilood, 2, 4 bilood kolkuu joogana macallinkuu naga gudbay, isagoo lacagtiisii uu naga tallaabay, caddaankaa boqolka wada tallaabay. Halkii qurni baa nagu soo noqotay. Markaa ku kale oo meelhiisa iska doordoonayo sheekhaan soo qabsannay, tabarac misna gelin ahaa, dabeedkiina ajalkii baa naga dilay. Allah u naxariisto, sheekh buu ahaa fiican. Dabadeed haddana gebagabo dambe baan macallinkan ku qabsannay. Sanad anan halkaa la noogu imanoo TV lanaga duubanin oonan mashruuc lanaga dhiganin ma jirto. Berri baa wax nii qabanaynaa, saan damba bisha dambe taga kale kii TV-ga lanaga duuba waa lana baxsadaa. Marka waxa weeye dee imika sawiraba beentii bay nagu farbadatay. Waad aragtaan, ninku arkayo laba sare kacaali halkaa ciyaalkaygu joogo, waad aragtaan. Dee ninku arkayo ciddaan Ilaahay nimahaan sugaynay horta ma jirin. Dadaalkan maantana aan arkaynana ee wejiga quruxda badanana ciddii soo abaabishay iyo cidda wadata waan ka guddoonnay. Waxa weeye waa weji waa noo beriyey kanina. Dee Ilaahay kuwii hore ka dhigi maan leenahay, kuwii hore Ilaah waa ka dhigin ayaan leenahay. Marka waxa weeye rajadaana waa sugaynaa insha Allahu tacaala.
Anigoo ku hadla, anoo ah Diiriya Muumin Xirsi oo ku hadlaya afka beesha isgoolkani beesha u taalla ee Libaaxley, waxa weeyaan waa sidaa uu sheegay inankiiga horreeyey, sidaasaanu la soo tabarucaynay. Iminkana waxa weeyaan toban toban baan iska gurnay beeshayadii, toban toban dollar baan iska gurnay kii karayey. Waxaan ku dhignay, waxaan soo siinay sibidh yar, jaajuurkaa yaree iminka aan ku samaynay seeska ayaan ku samaynay. Waxa weeye dee itaal la'aan baa naga dhigtay iskuulka. Waa horaan dhisan lahayn haddaan dhisan karayno, annagoo ka cararayna carruurtayada yacni jaahilnimadeeda ta annagana haysa inay ku dhacdo, annagoo ka cararayna kolka horeba geed hoostii ugu soo bilownay. Maxay ahaydaan oo macallin doorannay, sidaa uu nii sheegayba ka bixin jirnayna aan mushqaayadda qaadana annagu aan bixin jirnay. Waxaan bilownay 2008-dii, iminkana 2016-kaa joognaa. Waa 9 sano amba 8 sano intii u dhexaysaan ku jirnay tabaruca. Iminka waxa weeyaan halka carruurta wax ku dhigatay waa labadaa waab. Waxa weeye dee 8 sano amba 9 sano haddaan wax qabsanayno amba lanoo soo gurmado, dee maanta aqal baa noo dhisnaan lahaa carruurtu waxay ku dhigato. Wax kasta oon qabannay amba cod kastoon meel u dirnay wax nagaga soo noqdo ma hayno. Maantana waxa weeye waxaan samaynay inaan toban toban isku qorro inteedii beeshii aan sibidh yar soo siisanno, aan ku samayno seeska hadda aanu maanta dhignay. Alxamdulilah weeyaan. Waxaan dowladda Somaliland waxaan ka doonaynaa inay iskoolkaa noo dhisto, iyada oo mahad alla aan ka leenahay, mahad aan ku naqayno macallinka iminka u dhiga wax laba wax u dhigta, mid ay noo mishaaraysay, midna naga mishaar laayahay. Iskoolkiina seeskaa yareen dhiganay maahane wax kaloo ka dhiganayna ka dhisanayna jirin. In labadaa waabna ay carruurtii wax ku hoos dhiganayso. Waxa weeyaan annagu waxaan leenahay dadweynaha, kuwa dibadaha ku maqan, kuwa maxay ahaydna dowladda, shicibka, wixii danaynayaba yacni jaahilnimada in laga baxo amba xagga Ilaahay wax geysanaya, waxaan leenahay in lana soo caawiyo oo wax lanala qabto. Halkaasay nala taagantahay, waayo waa 9 sano intaan ka kici laanay halkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.
Waxaan salaamayaa horta maamulkan beesha Libaaxley, xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac, caaqilada, waxgaradka, ardaydan ku dhigata waabkan la yidhaahdo Libaaxley, taasoo duruufi u keentay wakhtigan maanta lagu jiro, sababtoo ah bilowgoodii waxaa lagu dhigi jiray girgidda halkaa ku taalla ee ay ka taagayeen saddexda qori. Taasi markii ay duntay waa laga gaadhsiin waayey girgid kale in la taago, waa laga gaadhsiin waayey girgid kale in la taago. Hadda waxa weeye, maadaama nahay guddoomiyihii degmada Boon, anigoo afkii dowladda ku hadlaya, waxa weeye kulley hadalka waad badiseen. Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmo wadajir bay wax ku qabtaa. Degmada Boon waxay caan ku ahayd waxqabsiga iyo istaageersiga iyo wadatashiga iyo iscaawintaba caan baynu ku hayno. Wixii la odhan jiray ha iscaawiso halkii laga bilaabay istari Boon baa ahayd marka xaqiiqada laga hadlo. Tii maanta waxay noo dheer dowlad aad u dhega nugul oo maanta dalka joogta marka xaqiiqada laga hadlo, taasoo aan ahayn tii xukunkii dee militariga ahaa ee waagaa la yidhi ha iscaawiso ahayd, markii dambena tiri iyadu iskaa wax u qabso. Waxa weeye wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka waxbarashada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, anigoo afkoodii ku hadlaya, iskuulkan uu dhismaya haddii Ilahay idhaahdo waananu u gudbinaynaa wixii baahiya ee ay qabaan degaankana, waanu la berber taagannahay sidaannu ugu baahannahay maalinta codka iyaanu baahidooda kalena intii tamartayada ah. Kulley le dowladda aqoonsanya ma dhehine, waxba ka hakran mayno marka xaqada laga hadlo. Waxaana rajeynaya haddii la yidhaahdo inaynu ku guulaysanno qurba joogta caasimadda Hargeysa. Waxqabadkeedii ugu horreeyey hay-adana ma dhisin, cid kalena may dhisine, dadkii dalka u dhashay ayaa hantidoodii u huray. Innagana waxaan idigu buurinayaa, war qof waliba wixii uu hayay aanu jeebka dib ugu haynine ha u dhigo. Waa sadaqad, waa sadaqatu jaariya. Awlaadda halkaa wax ka soo baxday waa kuwii berrina anfacayay ee madaxweyne ahaa ee cid walba ahaa. Kolley hadalka badin maayo, anigoo soo koobaya waxaan leeyahay iskuulkani 9 sannadood ayuu furan yahay. Maaha iskuul maanta la furayo. Waxaad ka marakacdeen in maamulaha dugsigan uu bishaari yahay, macallinka labaadna uu bilaa bishaar yahay. Sanadka waxaan rajeynaa, sidii uu sheegay, ma garanaysaa, guddoomiyaha waxbarashada degmadu, in isagana loo soo, ma garanaysaa, loo soo ogolaado mushaarkiisii haddii Ilaha yidhaaho. Marka waxaa weeye tii ay caadadu inoo ahayd baynu ku dhaqmaynaa oynu ku dhisaynaa. Qurba joogtu way og tahay ay hogaaminayso, cibaada ay hogaaminayso. Waxa weye cidda ay ka timidna way arkaysaa maanta inay goobjoog u tahay, waanay aragtay, waana deegaanka ay u dhalatay marka xaqada laga hadlo. Anu intaas hadal kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxay noo hadhay?
Waynoo xidhay.
Waynoo xidhay.